Dad qasab lagu celinayo waxaa maarata arrin jirta maaha. Qofkii isagu markaa diyaar u ah inuu noqdana waa loo maarata waa loo fududaynayaa, oo muwaadin Soomaaliya oo wadan. Waxaa jirtay inay jirto dad badan oo yimid oo kaleeto, dad jooga oo iyagu markaas aysan u suurtogelin inay maaragtay wadankii ay la qabsadaan, ayaguna jeclaystay inay dib u noqdaan. Safaaraddii la soo xiriiriyeen. Dadkaasu dad yar bay ahaayeen. Dadkaasuna maarata qofkii isagu markaas goosta in wadankiisa ku noqdo, dowladda Soomaaliya waa fududeynaysay, warqadihiina waa siinaysay. Qayb kalaa jirtay oo ah dad yaroo Soomaaliya oo xabsiye ku jiray oo dembiye culus galay oo aan sharciya lahayn oo xabsiyii soo dhammaystay. Dadkaas yar waxay noqotay dhib bay ku noqotay, xabsiyay iskaga jiraan. Marka waxay noqotay laba dowlad inay ka wada hadlaan, dadkaasna loo helo sidii markaas ay nolol u heli lahaayeen, wadankoodina ay maarata loogu celin lahaa, loola sameeyo nidaamkii markaas ay wadankooda dib ugu noqon lahaayeen, iyagii oo markaas hela nolol cusub iyo maarata loo sameeyo sidii dibdejin loogu sameyn lahaa, wadankoodina ay ugu noqon lahaayeen.
Waay, haddaba jaraynta waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu yidhi ayay damceen inay dafaraan. Bila Soomaaliya waxaa lasoo dhigay telefishinka qarankan u malaynaya, macnihii madaxweynaha Soomaaliya ma odhan in ma arkayse dadka qasab lagu celinayo, ma arkayse qofka macnihii xornimadiisii hadhadhadhadhadhadha waxaasay la yimaadeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay qorbadan day.
Maybe we already started that process, and the Somali government has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smoothly end up sometime soon.
Waay, kani codkii Soomaan marka muuqaalkii Soomaan ma been baan ka sheegaynaa? Dadkeena hana la siiyo, gadaal baan u ceshanaynaa iyo waxa ay ku soo qorayaan telefishinka qaranka. Macnihii wax macnihii qasaba ma waa dadkan hala siiyuu leeyahy back home finito. Maxay tahay waxa beenta aad u sheegaysaan? Cali Balcad oo inta ka soo boodaya iyo ma arkaysa macnihi maya qasab ma jirto 20 milyan waayo. Runta ma kuu sheegaa? $50 milyan bay qaateen. Processkan waa process dhammaystiran. Kanada iyo Americana way u socdaan dadka in la soo celiyo. Trumpna hadduu soo baxay already, Xasan ninkii ugu horreeyay u hambalyeeyuu ka mid ahaa. Trumpna shilin siin maayo Soomaaliya, laakiin qaxootigaas la soo celinayo ay rabaan inay wax ka helaan masaakiinta bes. Damuljadii shaqadooda waa intaas. Waxaan rabaa inaan kuu sheega sir kale. Heshiiskan sanad iyo barka hor aan sheegan media aan ka sheegay, hadday Soomaalidu kusoo baraarugtay. Fiiri, waxay yidhaahdeen xataa Jarmalow asxaanaa noo samaysay, dugsigii farsamada ugu horreeyey tigniigaa noo samaysay, kaalaya maalgashina samaysta. Dadka Soomaaliyeed oo hadda macnihii Jarmalka jooga iyaga ha la soo qaado, meelaha adinka aad maalgashateenna iyagaa ka shaqaynaya, aan ka shaqaalaysiinaynaa. Laakiin inta aydan maalgashanin dadka noo soo horumariyay dheheen, waa sii tababaraynaa, bay-adii dalka ayaan baraynaa, maadaama dalka ay ka maqnaayeen, qabowgay la qabsadeen, kuleelka inay sii bartaan, way sii aalamintaynayaan. Kadibna marka aad dalka Soomaaliya aad maal gashataan, meelaha aad maal gashataan, shaqaalihii ka shaqayn lahaa kuwa gudaha kama dhigaynee, kuwaan inta jooga oo culayska idinku ah, nimanka inaagaha Yurub jooga hadda meeshaan jooga ayaan hadhowdii xagga idinku shaqaalaynaynaa. Laaboorkana wax yaraa idinku baxaya. Hadda waxaa laga yaabaa qofka 2000 ama 1500, 1800, 1300 inuu qaato oo eero, laakiin xagga 200, $300 aan ku shaqaalaysiinaynaa. Okay, lacagta go homeka aad siin lahaydeenna, macnihii jeebka aad ugu ridi lahaydeen, annaga gacanta naga saara. Waxaan ugu sii diyaarinaynaa accommodation iyo tababar iyo diyaarin iyo dhar iyo cunto iyo jiif aan ugu sii diyaarinaynaa. Adinkana culayska waa idinka fududaynay oo dalkiinii macnihii qashinka waan idinka xaaqnay. Sidoo kale hadhowdiina Shaqaalihii meeshaasi ma raadin doontaan, isla kuwii inta idinla joogay oo afkana iyo xoogoo aad isdhaqan barateen, kuwaasaan haddana idiin keenaynaa iyagoo qiimo jaban. Warheedhe, saasuu u sheegay Xasan. Hadda ma fahmaysaa sheekada? Marka hadha hadha waay. Dadkii baraha bulshada beenta ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka cawada wallaahi way haysataa, not joke. Lacagta waa la kala qaatay, kontaraadda waa la kala qaatay. Soomaali keliyana ma ahane, Bisha Casraadi iyo EU heshiiskaas way kala feermaysteen. Xasan Sheekh Maxamuud marka hal khataraan rabaa inaan kuu sheego, hal khatar, erey khatar uu yidhi, erey khatar uu yidhi, ma taqaanaa? Ereygaasi meeshaanuu ku jiraa, fasiraaduu u baahan yahay ereygaas. Ereygaasi haddaa fahmi lahaydeen waa roonaan lahaydeen. Ereyga waa kan xalayaan meeshaan ka fasiray, laakiin ereyga Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi wuu ka khatarsan yahay qofka aan sharci haysana la soo celiyo keliya. Meeshaan markuu leeyahay "Ich nehme jeden Flüchtling aus Somalia zurück, der hier bei Ihnen in Deutschland keine Aufenthalts macnihii Genehmigung hat oder der sich hier nicht integriert hat." Xasan wuxuu ku leeyahay macnihii qofka jinsiyadda haysta xataa, bloggiisuunay ku qoran tahay, qofka jinsiyadda haysta xataa, jinsiyadda waa maxay? Baasaboorka dhalashada qofka haysta xitaa hadduusan samaynin integration, isdhexgal, hala soo celiyo, waddankiisaa u baahan. Waaya, su-aal yaraan ku weydiinaa marka, mid isweydiiye, ha fududaysan meeshaan, waa inaad fahamtaa luuqadda siyaasadeed. Qofka baasaboorka ka qaadanaya waddamada galbeedka ma isaga oon isdhexgal samaynin, shuruudo aan soo buuxin miyaa la siiyaa? Sheega dee, qofka isagoo iska fadhiimaa baasaboorka hol dhahaa? Baasaboorka sow qaanuun ma lahan? Sow integration ma jiro? Sow qofka inuu, ma arkayse, luuqadda barto shuruud ma aha? Sow in sharciyada wax ka barbarto, gobollada dalka inuu barbarto, soo interview laga qaadi maayo xataa? Mise macnihii annaga Yurub ma joogno? Waayo, qof baasaboor haystaa hadduusan xataa integration samaynin ha la soo celiyo, macnaheedu waa maxay? Xasan muxuu saas u yidhi? Ma fahmi kartaan? Can you understand it that? Soomaaliya maxaa idinku dhacay? Idinka faahimiin baa tihiin, dad wax fahmaa tihiin, intaas ma fahmaysaan miya? Qof baasaboor qaatay oo integration samayn ma jiro, maba qaadan karaba. Laakiin integrationka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlayo waa kee? Ma taqaanaa? Genderka waaye. Macnaheedu waxaa weeye waa qowmuluudka. Cidda xitaa baasaboorka haysata, dhalashada idinka qaadatay, aan ogolayn ama ka soo horka jeeda nidaamka genderka ah, gabadha inay nin iska dhigi karto, ninka inuu naag iska dhigi karo diidiidan, xitaa soo tuura waay macnahaasi. Ma fahmaysid miya? Ma jiro qof baasaboor qaata integration samaynaynin. Ani baasaboor markaan qaadanayo waa inaan luuqadda garanaya, waa in, ma arkaysa, macnihi shuruud baa jirta, shahaado aan haystaa, waa in macnihii gobollada aan aqaanaa, waa in, ma arkaysa, macnihii shuruud baa u degsan waddan walba. Marka qofka baasa jinsiyadda haysta qoraalkiisay ku dhigan tahay. Fiiriya Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo af Soomaaliya xataa waa beentiisii, qofna qasab lama soo tuuraayo, waa beentiisii, afkiisuu ka yidhi, warbaahinta adduunkaa sheegtay. Waxa uu Soomaalida u sheegaya iyo waxa adduunka u sheegay labay kala tahay. Heshiiska yaallay wuxuu sheegaya labay kala tahay. Marka cidda weeye, Xasan waa i daawanaysaa hadda, Frankfurt joogta Soomaan, warkaagaan burinayaa anoo Yurub kula jooga.
Cidda jinsiyadda haysata oo aan integrationka samayn xataa iska soo tuura. Oo Xamse Cabdi Barre markuu idaacadda taagnaa, kuwaan Facebookyada iyo baraha bulshada ka qaylinaya Yurub, America joog, waxay qabanayaan lasoo daadiya markuu lahaa, macnihii Xamse waxbuu kuu sheegaya adiga moogta. Waayo, ereygaasi waa khatar. Waxaan u gelaynaa Donald Trump. Donald Trump waa uu soo baxay. Ilhaan Cumar oo xildhibaanada way kula hadashay, waxay ku tiri Trump hadduu soo baxa nin wala dambiishiisa qaado. Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha, ma arkaysa, Israel, maantay aad buu u faraxsan yahay, maxaa yeelay dagaal walba uu sameeyo gacan baa lagu siinaa 100%. Putin waa uu faraxsan yahay. Muxuu ku faraxsan yahay? Wuxuu ballan qaaday Trump inta aan la dooran, haddii la idoortuu yidhi, haddii aniga la idoorto dagaalka Ukraine iyo Ruushka waan joojinayaa bilaa shuruud maalmaha ugu horreeya. Sidoo kalena Ruushka dhulka uu ka qabsaday Ukraine waan u sharciyeynayaa. Wuxuu ku eedeeyey markaasi macnihi reer Yurub gaashabuurta NATO dhaqaalaha ku baxaaya inaysan waxba ku darsan, waxba saas aanay dhiibin. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha waddanka macnihii Ukraine, wuu hadlay isagana. Codku waa eber, codkayga eber maaha. Madaxweynaha waddanka Ukraine wuu hadlay isagana. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump oo ku guulaystay kursiga. Codku waa ebera la yidhi. Codka hadduu eber yahay meeshaan aan ka ogaan doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Codkayga hadduu eber yahay, anu kolley waa lay maqlayaa, laakiin hadduu eber yahay waa ogaanaynaa, si fududaan u ogaanaynaa. Easy, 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 waxbaha iswaalina. Si fududaan u ogaan doonaa insha Allahu tacaala, halkaan aan ka ogaanaynaa. Easy, easy, easy. Waa la soo galay codka, waa runta, hadda waan u jeedaa. Easy, waxbaha iswaalina. Si fududaan u ogaan doonaa insha Allahu tacaala, halkaan aan ka ogaanayna. Xaqiiq waa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walba ma arkayse dagaalku wuu culus yahay. Waa la soo galay codka, waa runta, hadda waan anaa isdhegaysanaya hadda. Waxbaa iswaalina, anaa isdhegay, si fududaan u ogaan doonaa insha Allahu. Ani hadda waa isdhegaysanaya. Haddii Allah awoodale uu ka raali. Okay, marka si kastay ahaataba, macnihii Zelensky wuxuu yidhi madaxweyne Donald Trump waan hambalyaynayaa, waan hambalyaynayaa, waxaana ka filayaa in ma arkaysa macnihii military ahaan inuuna taageero. Laakiin siyaasadda Donald Trump sidaas way ka duwan tahay. Qaaradda Yurub, ma arkayse, Donald Trump macnihii uu eedeeyey sida kanaalada laga arkaayo. Israa'iilna maanta sida warbaahinta ay sheegayso 20meeyo ayay duqayn ku dishay Lubnaan hadday tahay, ma arkayse, Gaza. Khazana, ma arkayse, macnihii aagga Israa'iil ay haysato kanaalka Aljasiira oo afka dheer ee Carabiga ah ee macnihii Dooxa laga leeyahay waa laga mamnuucay. Sidoo kale ma arkayse macnihii qaybtan kale ee gudaha Israa'iilna waa laga mamnuucay. Israa'iil waxay sheegatay maanta in laga soo duqeeyey Lubnaan oo ma arkayse macnihii gantaallo ay ku soo dhaceen magaalooyinkeeda, oo weliba macnihii airportka weyn ee Ben Gurion uu ka midka yahay. Marka sheekadu waa hadhahadha. Trumpna wuxuu leeyahay 20 milyan oo macnihii soo galooti ah deg deg baan u celin doonaa. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Adduunku wuu isku dhex qasmay. Sheekadu waa hadhahadha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye isagana macnihii Soomaaliya meeshaan rabaan ka ridaa uu yiri. Cid waxay weydiinaysaa ma jiro. Ma arkayse, waa lais cuni doonaa maraan dheerayn, waa laisku foogan yahay. Marka waxaan geli doonaa war deg deg ah. Haye, waxaa waa yahay wax yar war deg dega oo sirdoon sidiisaan u akrinaya. Waxaa hadda soo gaaray, okay, waxaa hadda gaaray si qarsoon saraakiil Addis Ababa ka socota oo Oromo ah iyo Ciise isugu jira magaalada Hargeysa. Hadday gaareen. Warkan waa war sirdoon, hadday soo gaareen. Waxaa la sheegayaa inay hogaamin rabaan 2000 ee dhowaan loo soo xiray tababarada. Qorshaha Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa ah Inay sanadkan magaalada Laascaanood gacanta ku dhigaan ama ay noqoto meel adduunka indhihiisa ku soo jeediyo. Muuse Biixi ayaa codsaday in Abiy Axmed ka caawiyo shaxda ee infantryga iyo hogaaminta ciidanka lugta. Waxaa la sheegayaa in ay bilaabi rabto taliska Oromada qorshayaal deg deg ah oo ka caawiya Muuse macnihii ku darsashada wakhti kale oo gaaraya 6 bil si loo gaaro shirweyne February u dhexeeya AU. Waaya, waxaa la sheegayaa xaaladda Laascaanood ilaa Buuhoodle inay bilaabanayso oo hadha hadha ay noqonayso. Taliska Muuse waa lagala wareegay hogaaminta, ma arkayse, dagaalkaasi. Warkan waa war xasaasi hadduuna soo gaaray. War baraha bulshada lagu soo qorqorayna ma ahniya, wararka culus waayo. Waaya, waxaan doonayaa marka insha Allah Sayid Cabdiraxmaan inaan idaacadda kusoo dhoweeyo oo maanta naga xaqabtira doorashadii Donald Trump. Aad buu ugu fiican yahay Bariga Dhexe, tarxiilka Soomaalida, ma arkayse, tarxiilka, ma arkayse, macnihii muslimiinta madow iyo caddaan, yacni adduunka meesha uu u socdo, dagaalka Ukraine, Yurub kaalinteeda, ma arkayse, dhaqaalaha adduunka siduu isu gedinayo. Waxaasoo dhan waxaan ka waraysan doonnaa oo naga xaqabtiraaya aqoon-yahanka idaacaddan mar walba martida ku noqda oo, ma arkayse, qubarada wax falanqaysa. Sayid Cabdiraxmaan, oo maanta ummadaada Soomaaliyeed aad bay kugu baahan yihiin, aqoontaaday rabaan, wax kale ma ahan. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam, macallin Aadan, waan ku salaamay. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaynu qabanno hadduu Ilahay kuu rooyo caawa. Waxaynu ka hadli doonaa doorashada. Waxaan kaloo ka hadli doonaa marka hore taariikh yar oo maaragtay brief history ama kooban oo ku saabsan madaxweynahan la doortay, Donald J Trump.
Maasha Allah, soo dhowow, telefoonka noogu dhowow. Maantay daruusta adaa bixinaya, adaa ka macallina meesha.
Waayahay macallina, waad mahadsan tahay. Madaxweynahan hadda la yidhaahdo Donald John Trump, awowgii ayaa Maraykanka yimid. Awowgii waxaa la oran jiray Johannes Trump. Ogood hadda magacan Trump waa English name. Kii hore wuxuu ahaa Drumpf, Trump la oran jiray, Johannes Trump. Wuxuu ka yimid, hadduu Ilaah ku roon yahay, waddankan hadda magaalada la yidhaahdo Kallstadt yuu ka yimid, Jarmalka. Kadibna Maraykanka ayaa u yimid, hadduu Ilaah kuu roon yahay, 1890-madii. Markuu Maraykan yimid 1890-madii, wuxuu tegey stateka Alaska la yidhaahdo, oo markaas gold rushkii ama dahabkii laga helay gobolka California uu u rogmaday meesha Alaska la yidhaahdo. Meesha markuu tegey, waa Trump, waa Johannes Trump, waa madaxweynahan hadda awowgii, ogaada. Waxaa dhacday, maaragtay, meelaha dumarka maadula ku roon yahay jir ganacsada ayuu ku lahaan jiray, hotel ku lahaa. Okay, marka macnaha waxaan cayaya khayare maaha, waa wax history caadiya, maaragtay. Marka meeshaas markuu joogay kadib, sanado kadib, waxaa dhacday wuxuu jeclaaday gabar ay deris ahaayeen oo Jarmalka markaa ku noolayd. Kadibna dib ugu noqday Jarmalka 1916-kii, dagaalkii koowaad markuu socday ayuu Jarmalka dib ugu noqday. Gabadhu jeclaa waxaa la odhan jiray Elizabeth Christa la odhan jiray. Magaalada Kallstadt ee Germany ayayna joogtay. Hase yeeshee markii uu tegey, gabadhii waa loo diiday in loo guuriyo, oo waxaa la yidhi, maaragtay, adu Maraykanka aad u haajirtay, Amerikaan baa tahay, ka bax baa la yidhi waddanka. Marka waa iskaga soo tegey, laakiin gabadhii bay ka daba timid. Kadib markay ka daba timid, lacagtii uu Alaska ka sameeyey wuxuu la yimid stateka California. Wuxuuna guursaday, aan dhehe macnaha, kadib islaantiibuu guursaday, gabadhii baa u timid, meeshay degeen. Waa Trump, madaxweyne hadda awogii, ogaada. Markuu dhalay kadib, wuxuu dhalay wiilkiisa la yidhaahdo Frederick C Christ Trump, waa kan hadda. Kadib waxaa dhacday odaygii marka Trump oo magacii Jarmalkaa watay ayaa wuxuu u bedelay magacii, English buu ka dhigay. Dee bilmatalan magacyada, maaragtay, hadda bilmatalan macnaha inagii nimankan Oromada isku luqada hore ahaan jirnay, iyagu cadceedda waxay yidhahdeen areed, laakiin Soomaaliya haddaad timaado waa inaad caa ka dhigto. Marka English buu ka dhigay, ogaada. Englishki iyo asalku iyo nimankan Englishki Jarmalkuna dee dad isku mid ay ahaan jireen oo saas oo kale ah. Kadib New York buu degay. New York markuu degay, waxa uu dhalay wiilkiisa la yidhaahdo Frederick Chris Trump, isagoo magaceena Trump ka dhigay Trump. Magacan taada Trump weeye, laakiin Ingiriiska pronunciationka Amerikaanka waa ja oo kale wey, Trump weeyaan, saasa loo akhriyaa. Kadib madaxweyne Trump wuxuu guursaday, aan dhehay, madaxweyne Trump aabihii waxa uu guursaday haweeney u dhalatay waddanka Scotland, maaragtay boqortooyadan ka tirsan United Kingdomka. Waxaa la oran jiray Mary A MacLeod. Scotland bay ka timid. Waad aragteen Donald Trump, ninkan hadda madaxweynaha noqday mar labaad oo had iyo jeer Scotland tagaa, waa abtiyaashii. Naag caddaynay ahayd. Meesha uu Trump ka keenay tinta blondiga, adigu tinta blonde saas ma ahayn, laakiin blue eyes, indhahan oo dhanna waa islaantaas weeyaan. Trump aabihii iyo awogii labaduba carab oo kale ay ahaayeen, waana nimankii koofiyad yartaa. Marka run idiin sheego, waxaan waa cilmi ka qarsoon oo jaamacadaha.